Saaxiibada beesha caalamka ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey isbedelada siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay dalka, oo ay ka mid tahay tii baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay xilka kaga tuureen Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii, madaxweynuhuna uu sida deg dega u aqbalay. Waxa ay ka digeen in tillaabooyinkaasi ay wiiqaan dadaalada lagu gaarayo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka waqtiyeysan, carqaladaynta ajandaha dib u habaynta Soomaaliya ama abuuritaanka xasilooni darro dib u celin karta guulihii la gaaray ilaa iyo haatan ee muhiimadda u leh qarandhisidda Soomaaliya. Saaxiibadu waxa ay si joogta ugu baaqayaan wadatashi loo dhan yahay si heshiis sal ballaaran loogu gaaro nuucyada doorashada ee sanadka 2020. Taasi waa sababta ay u soo dhoweeyeen go'aanadii ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 22-dii Luuliyo, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday si loo gaaro yoolkaas, ayaa lagu yiri bayaanka oo ay aragtay Mustaqbal. Beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ixtiraamaan heshiisyadii 22-dii Luuliyo lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo waqtiga loo qabtay shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, hogaanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xisbiyada siyaasadda iyo wakiilada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ka digtay tallaabo kasta oo koox gaar ah isku gooni yeelayso arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, sida ku cad bayaanka. Iskuday kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda ee isku dayaya in uu keligiis dalka ku qabto nuuc doorasho waxa uu noqon doonaa mid aan sharci haysan, lamana dhaqangeli karo haddii uusan helin taageerada laga maarmaanka ah ee saamileyda kale. Saaxiibadu waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda, ayaa lagu yiri qoraalka. In go'aan lagu gaaro uheelanaanta arrimaha qaran ee hortabinta leh ee lagu heshiiyey iyo in arrimaha lagu xaliyo wadahadal iyo isku tanaasul waxay muhiim u yihiin sii socoshada taageerada caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya ee heerka ay hadda tahay, ayaa ku xusan qoraalka wadajirka oo ay aragtay Mustaqbal. Beesha caalamka ayaa ku buurisay dhammaan dhinacyada inay magacaabaan xubnaha guddiyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay ugu diyaargaroobaan qooyinka loona dhammeeyo ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka dalka ka hor shirka Dhuusamareeb loo ballansan yahay bartamaha Agosto 2020. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in si dhaqso ah loo magacaabo dhammaan xubnaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah uga mid noqonaya guddiga farsamada, waxayna diyaar u yihiin inay fududeeyaan hawsha guddiga si hawshaasi loogu dhammeeyo muddada 2da toddobaad ah ee lagu heshiiyey, taas oo ka bilaabanaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray dowladaha Australia, Belgium, Canada, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Ireland, Italy, Jaban, Kenya, Netherland, Norway, Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, Qatar, Spain, Switzerland, Sweden, UK, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Mowlid Maclaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Waa kulan joogto ah oo ah dhaqan diblomaasiyadeed in wasaaradda arrimaha dibadda dal ay u warbixiso diblomaasiyiinta dalkeeda jooga. Adigu markii muddo la joogaba oo uga waranto dalka xaaladaha ka jira, iyadaa xoogaa loo ah oo codka dowladda la maqlo. Marka wuxuu ku saabsanaa inaan la socodsiino xaaladda dalku marayo, dhan siyaasadeed, dhanka dhaqaale, covidkii, inaan siino maaragtay macluumaad saxa oo first handia oo ka imaanaysa dadkii xoogaalka ahaa.
Beesha caalamku war ay ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in doorasho hal dhinac ay wataan aan la aqbali doonin, nuucay doonto ha ahaatee. Marka ka dawlad ahaan hadalkaasi sideed u aragtaan?
Waxaanu aragnaa hadal saxa oo waafaqsan mowqifka dowladda Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa sidii doorashada dhacaysa u ahaanayso mid sharci ah, waafaqsanna wadatashi iyo isafgaradka madaxda ummadda Soomaaliyeed.
Marka dawladdu ma wadaa hadda dadaaladii ay dhinacyadoo dhan uga qaybgelin lahayd doorasho ee loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan yihiin?
Xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynuhu, sidaad ka aragteen kulankii Dhuusamareeb lagu kulmay, waxay ka shaqaynaysaa sidii doorasho dadka Soomaaliyeed raalli ka yahay Oo loo dhan yahay loo qaban lahaa ay dalka uga dhici lahayd, oo dalka horumarka uu soo gaaray oo shaqo badan ay gashay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhami gacan ka geysatay oo xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo jiray ee qoloba ay wax soo qabanaysay kusoo daraysay, inuu horumarkaas socdo ayaa ka dhaba kana go'an xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya.
Toddobaadkan Maraykanku waxa uu si adag uga hor yimid xilka qaadistii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in ay la xisaabtamayaan qaswadayaal ay sheegeen inay arrimaha ku lug lahaayeen. Marka yaa loola jeedaa qaswadayaashaasi? Sideese u aragtaan hadalka?
Hadda hadal Maraykanku yidhi baad noo sheegtay. Annagu qaswadayaal ma aragno. Maraykanka nafteedu qaswadayaal may dhihin ba aragnay. Waxay yidhaahdeen qoladii qaswada. Waa arkay aniguba statementigooda, hadday jirtay dheheen qola qaswada. Laakiin arrintaa warkeeda waxaa soo gebagabeeyey markii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo aniga aragtidayda ah ra-iisul wasaarashii ugu fiicnaa oo dalka soo mara tii muddo ahayd, markuu si sharaf leh uu u aqbalay go'aankii baarlamaanka. Taas ayaa soo afjartay warqadaas ama statementigaas ka soo baxay Maraykanka. Hadalkaasi waa hadal baase ah, hadal gudbay wey.
Sidoo kale Midowda Yurub iyo Sweden waxay si adag uga hadleen arrimaha hadda Soomaaliya ka socda. Marka cidda lala hadlayo soo adinka ma ahan?
Haha, dowladaha shisheeye oo aad tilmaamaysay waa dalal saaxiiba ah, waa dalalkii garab taagnaa ummadda Soomaaliyeed, waa dalalkii horumarka aan gaarayno qayb ka ahaa. Marka talooyinkooda waanu soo dhoweynaa. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee madaxdooduba dee in wax loo yeeriyo oo caadow ma aha inay aqbalaan, laakiin talooyinka dadkaad saaxiibada tihiin waad ka faa'idaystaa, waxbaad ka barataa. Aniguna waxaan kuu sheegay hadda hadalladaa soo baxay oo dhan kadib, hadda dhowr daqiiqo ka hor waraysigaan ku bilownay, inaan la hadlayey beesha caalamka, dadka Soomaaliya u matala ay ka mid yihiin Swedenka iyo Ingiriiska iyo kulligood, ana kala hadlay xaaladda jirta, ana u xaqiijiyey in madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay ka go'an tahay in dalku hore u socdo oo dadka Soomaaliyeed wada tashado, iswaafaqo, oo hoggaankiisuna uu doonayo in horumarku sii socdo.
Saaxiibada beesha caalamka ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey isbedelada siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay dalka, oo ay ka mid tahay tii baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay xilka kaga tuureen Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisii, madaxweynuhuna uu sida deg dega u aqbalay. Waxa ay ka digeen in tillaabooyinkaasi ay wiiqaan dadaalada lagu gaarayo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka waqtiyeysan, carqaladaynta ajandaha dib u habaynta Soomaaliya ama abuuritaanka xasilooni darro dib u celin karta guulihii la gaaray ilaa iyo haatan ee muhiimadda u leh qarandhisidda Soomaaliya. Saaxiibadu waxa ay si joogta ugu baaqayaan wadatashi loo dhan yahay si heshiis sal ballaaran loogu gaaro nuucyada doorashada ee sanadka 2020. Taasi waa sababta ay u soo dhoweeyeen go'aanadii ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 22-dii Luuliyo, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday si loo gaaro yoolkaas, ayaa lagu yiri bayaanka oo ay aragtay Mustaqbal. Beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ixtiraamaan heshiisyadii 22-dii Luuliyo lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo waqtiga loo qabtay shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, hogaanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xisbiyada siyaasadda iyo wakiilada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ka digtay tallaabo kasta oo koox gaar ah isku gooni yeelayso arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, sida ku cad bayaanka. Iskuday kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda ee isku dayaya in uu keligiis dalka ku qabto nuuc doorasho waxa uu noqon doonaa mid aan sharci haysan, lamana dhaqangeli karo haddii uusan helin taageerada laga maarmaanka ah ee saamileyda kale. Saaxiibadu waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda, ayaa lagu yiri qoraalka. In go'aan lagu gaaro uheelanaanta arrimaha qaran ee hortabinta leh ee lagu heshiiyey iyo in arrimaha lagu xaliyo wadahadal iyo isku tanaasul waxay muhiim u yihiin sii socoshada taageerada caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya Ee heerka ay hadda tahay, ayaa ku xusan qoraalka wadajirka oo ay aragtay Mustaqbal. Beesha caalamka ayaa ku buurisay dhammaan dhinacyada inay magacaabaan xubnaha guddiyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay ugu diyaargaroobaan waqooyinka, loona dhammeeyo ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka dalka ka hor shirka Dhuusamareeb loo ballansan yahay bartamaha Agosto 2020. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in si dhaqso ah loo magacaabo dhammaan xubnaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah uga mid noqonaya guddiga farsamada, waxayna diyaar u yihiin inay fududeeyaan hawsha guddiga si hawshaasi loogu dhammeeyo muddada 2da toddobaad ah ee lagu heshiiyey, taas oo ka bilaabanaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray dowladaha Australia, Belgium, Canada, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Ireland, Italy, Jaban, Kenya, Netherland, Norway, Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, Qatar, Spain, Switzerland, Sweden, UK, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Mawlid Maclaadan, Mustaqbal, Muqdisho.